Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo qasbaysa in Muqdisho laga hirgeliyo manhajkeeda waxbarashada, 13 qof oo Indonesiyan ah oo lagu haysto gudaha Soomaaliya, guddiga doorashada hal mid ka dalbaday madaxda maamul goboleeda dalka, Ra-iisul Wasaare Roble oo Qaahira ku booqday hooyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan, afhayeenka guddiyada doorashooyinka oo ka hadlay habraacyada ay soo saareen guddiga doorashada, wafdi ka socda Golaha Amniga ee Midowga Afrika oo gaaray magaalada Muqdisho, Taalibaan: waxaan jecelnahay in aan u xaqiijino bulshada caalamka oo uu ku jiro Maraykanka in aan cidna la waxyeeleyn doonin. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegantahay 18-ka bisha sideedaad 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayeysa in ay qasab ka dhigto in manhaj ay diyaarisay laga dhigo iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, sida ay ogaatay warbaahinta. Al-Shabaab ayaa u yeeray maamulayaasha qaar ka mid ah iskuullada Muqdisho si ay arrintan ugala hadlaan, waxayna ku amreen in ay qaataan manhaj cusub oo waxbarashada ah oo ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa u sheegay barayaasha iyo maamulayaasha iskuullada in ay qasab tahay qaadashada manhajka cusub ee iskuullada hoose sare, kaasoo ay sheegeen in uu yahay kan saxda ah ee lagu bixin doono guud ahaan dalka, sida ay hadalku u dhigeen. Arrintan ayaa durba caqabad ku noqotay maamulayaasha iskuullada, iyagoo ka walaacsan sidii ay ka yeeli lahaayeen amarka Al-Shabaab, maadaama aysan diidi karin, sidoo kalena aysan aqbali karin, maadaama Muqdisho ay ku taliso dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan Soomaaliya, marka laga reebo deegaanada Puntland iyo Somaliland, waxaa hadda ka dhaqan galay manhajka ay soo saartay dowladda Soomaaliya, kaas oo ka kooban ilaa dugsiga sare. Lama oga sida xal looga heli karo qorshaha Al-Shabaab oo halis ku ah waxbarashada Soomaaliya iyo ammaanka dalka haddii uu dhaqan galo. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin arrintan oo hadda soo ifbaxayso. Al-Shabaab ayaa horey amaro badan ugu dhaqangelisay Muqdisho, sida in ay ka qaado canshuur. Hase yeeshee arrinta manhajka ayaa ah mid ka duwan, maadaama ay tahay wax muuqda oo aan sida canshuur bixinta loo qarin karin. Hay-adda la socodka kalluumaysiga Indonesia ee loo soo gaabiyey DFW ayaa sheegtay in ay heshay ashtako ku saabsan 13 kalluumaysata oo dalkaas u dhashay oo muddo 8 bilood ah lagu haysto Soomaaliya. Isku xiraha qaranka ee hay-adda DFW, Cabdi Suxufaan, ayaa sheegay in dowladda ku wargeliyeen dhacdadan 29-kii Juun. Waxaa jiray dadaalo ay samaysay dowladda Indonesia, hase yeeshee ilaa iyo hadda kuma guulaysan inay soo qaado shaqaalahan Indonesiyaanka ah ee ku xaniban Soomaaliya, ayuu Cabdi ku yiri bayaan uu soo saaray Isniintii. Shaqaalaha ayaa, sida uu sheegay, u shaqaynayay maraakiib iyo duumo kalluumaysi oo ay leedahay shirkadda Loyo Dongyu ee dalka Shiinaha. Waxay ay haysteen qandaraas hal sano ah oo ka soo bilowday Desembar 2019-kii kuna ekaa Desembar 2020-kii. Kooxda Shiinaha ayaa kala shaqaysay dhinacyo ku sugan Soomaaliya in dadka ay si xabisnaadaan oo lagu hayo goob cidlo ah, ayuu yidhi Cabdi, oo intaas ku daray in aan la aqoon halka rasmiga ah ay dadkan kaga sugan yihiin Soomaaliya. Cabdi ayaa sheegay in dadkan oo xiriir la soo sameeyey ay sheegeen in ay ku sugan yihiin xaalad cabsi, xanuun iyo walaac ah, uuna ka cabsi qabo in ay sameeyaan ficilo ay isku dili karaan ama naftooda halis gelin karaan. Waxa uu intaasi ku daray in ilaa iyo hadda uu dhintay hal qof oo ka mid ah, mid kalena la la'yahay. Cabdi ayaa sheegay in dhimashada iyo qofka la la'yahayba ay ka dhaceen doonta ay leedahay shirkadda Shiineeska oo magaceeda iyo lambarkeedu yahay Loyo U 571. Dowladda Indonesia waa in ay tallaabo qaadaa oo ay soo badbaadisaa dalkoodana ku soo celisaa 13-kan qof oo hadda ku sugan Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, ayaa baaqu diray madaxda dowlad goboleeda aan weli soo dhammaystirin doorashada xubnaha aqalka sare, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga. Ciro ayaa madaxda ku booriyey in ay xil weyn iska saaraan kasoo dhalaalidda ballamihii iyo heshiisadii ay saxiixeen, si shacabka Soomaaliyeed u helaan dowlad sharci ku dhisan oo matasha doonitaanka shacabkeeda.
Guddiga waxa uu cod dheer ugu baaqayaa maamul goboleedyada dhammaan in ay xil adag iska saaraan fulinta heshiisyadii horey loo gaaray oo runtii ah is-afgarad sahlan, si aan si nabdoon ku gaarno nidaam sharci ku dhisan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga. Sidoo kale waxa uu guddiga doorashooyinka heer federaal soo dhoweeyey natiijada doorashada aqalka sare ee 15-kii Agosto ka dhacday caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo, taasi oo lagu soo dhammaystiray xubnihii ka harsanaa maamulkaas. Doorashada aqalka sare ayaa waxaa soo dhammaystiray Puntland iyo Koonfur Galbeed, halka dowlad goboleeda kale laga sugayo in ay soo dhammaystiraan, midaasi oo si dheeraynaysa wakhtiga doorashada. Si kastaba, guddiga ayaa xilligan wada dardargelin uu ku rabo in lagu socodsiiyo habsami socodka iyo dadejinta doorashada si ugu yaraan loogu dhowaado wakhtigii doorashada dalka hore loogu asteeyey. Ciloreedo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu fasaxay laba diyaaradood oo hub ah oo laga dejiyey magaalada Gaalkacyo. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa diyaaradahan ay 2 toddobaad ka hor ka degeen Gaalkacyo, waxayna wadeen rasaas, hubka fudud iyo saanad kale oo ciidan, iyada oo lagu wareejiyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo codsaday hubkaas. Hubka laga dejiyey Gaalkacyo ayaa loo qorsheeyey in Al-Shabaab looga saaro deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya, waxaana dagaalkaas saraakiisha hogaaminaysa ka mid ah taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, Jenaraal Biixi, iyo saraakiil kale. Ciidamada huwanta ah ayaa hadda ku dhow degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, iyagoo soo qabsaday dhul ballaaran oo hoos taga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka lagu jiro Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa jawaab u ah weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Wasil ee gobolka Mudug dabyaaqadii bishii Juun ee sanadkan. Weerarkaas oo ay Al-Shabaab ku dileen ku dhowaad 50 qof oo shacab u badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka go'an tahay inuu xaqiijiyo dowladda Soomaaliya oo uu hadda awoodaheeda fulinta si buuxda gacanta ugu hayo, si kasta oo ay awooddu uga qayb qaadato in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada gobolka Mudug. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen ugaasyo, odayaal dhaqan iyo beeraleyda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kaas oo looga arrinsanayay dadkii shacabka ahaa ee AMISOM ay dilwadareedka ugu geysteen deegaanka Golweyn. Bayaan ka soo baxay shirkaas waxay ku caddeeyeen waxgaradkii maanta isu yimid in AMISOM ay weli diidan tahay in ay qirato dilka dadkii shacabka ahaa ee Golweyn ay ku laaysay. Falkaas waxa uu Golweyn dhacay 10-kii bishan, waxayna waxgaradkii maanta Muqdisho ku shiray bayaan ay soo saareen ku sheegeen in ay aad uga caroodeen sida ay ula dhaqantay AMISOM markii ay dadkaas dileen kadib. Caradeennu kama dhalan keliya xasuuqay dadkeenna ee waxaa dabka ku sii shiday sida ixtiraam darada ah oo ay noolo dhaqmeen saraakiisha AMISOM markii aan isku daynay in aan kala hadalno dadkii ay naga dileen iyo inkiraad ay kacayeen, iyadoo wax kasta ay cad yihiin, ayaa lagu yidhi bayaanka. Sidoo kale warka ka soo baxay waxgaradkii maanta kulmay waxaa lagu sheegay in AMISOM ay xasuuq joogto ah ku hayso shacabka ku nool gobollada Shabeellooyinka, iyadoo ku baaqay in kacdoon culus laga sameeyo falkan, go'aana ka soo saaray in meydadka dadkan aan la aasi doonin ilaa AMISOM ay ka qarito dilkooda. Ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, oo kulankaas kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr jeer ay arrintaas kala kulmeen saraakiisha AMISOM, balse si cad u diideen in ay qirtaan dadka ay laayeen, wuxuuna mar kale wacad ku maray in aan la aasi doonin meydadka dadkaas oo weli qaboojiye ku jira. War-saxaafadeed ka soo baxay xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa lagu sheegay in aan la isku raacsanayn habraacii maanta ka soo baxay guddiga doorashada, iyadoo arrintan ay ka dhigan tahay khilaaf cusub oo ka dhex dilaacay guddigan oo ah kan ugu sarreeya doorashada dalka. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxaa habraacan diidan guddiyada doorashada heer dowlad goboleed ee SID. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa ku madax adeegay in ay habraacan soo saaraan shirka ay u ballansan yihiin Golaha Wadatashiga Qaranka Sida wararku ay sheegayaan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Saciid Samatar Gacaliya, ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdi ka socda Midowga Afrika. Xubnahan ayaa inta ay joogaan Muqdisho waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Taalibaan ayaa maanta Kaabul ku qabatay shirkeedii jaraa'id ee ugu horreeyey tan iyo markii ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada, waxayna ku dhawaaqeen in ay doonayaan xiriir nabadeed oo ay la yeeshaan dalalka kale ee caalamka. "Ma doonayno cadow gudaha iyo mid dibadda ah," waxaa sidaasi yidhi afhayeenka kooxda Zabiixullaahi Mujaahid. Zabiixullaahi Mujaahid wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in xuquuqda haweenka lagu ilaalin doonin xuduudaha shareecada Islaamka, loona oggolaan doono in ay shaqeeyaan oo ay wax bartaan, ayna ka dhex muuqan doonaan bulshada si waafaqsan shareecada Islaamka. Zabiixullaahi Mujaahid ayaa yidhi inaan cidna loo oggolaan doonin in dhulka Afghanistan u adeegsato in ay ka qaaddo weeraro ka dhan ah dalal kale. "Waxaan jecelnahay in aan u xaqiijino bulshada caalamka oo uu ku jiro Maraykanka in aan cidna la waxyeelin doonin," ayuu yidhi Mujaahid. "Waxaan jecelnahay in aan u xaqiijiyo dariskayna iyo dalalka gobolkayna in aan oggolaan doonin in dhulkeena loo adeegsado mid ka dhan ah cid kale ama dal kale oo caalamka ka mid ah. Marka dhammaan bulshada caalamka oo dhan ha xaqiiqsadaan in ay naga go'an tahay middaas oo aan la idin waxyeelin doonin." Waxa uu intaasi ku daray in Taalibaan aysan raadin doonin in ay ku aargudato askartii iyo xubnihii dowladdii reer galbeedka u taageeri jiray ee dalkaas. Mujaahid ayaa sheegay in la cafiyey askartii hore ee dowladda, qandaraaslayaasha iyo turjumaanadii la shaqeeyey ciidamada caalamiga ah. "Cidna idinma waxyeelan doonto, cidna albaabka idinma soo garaaci doonto," ayuu yidhi. Afhayeenka Taalibaan ayaa sidoo kale sheegay in kooxda ay doonayso in ay warbaahinta gaarka ah ay sii ahaato mid madax bannaan, hase yeeshee wuxuu suxufiyiinta ku adkeeyey in aysan ka shaqayn wax ka dhan ah qiyamka qaranka. Ballanqaadadan ayaa hadda looga fadhiyaa Taalibaan in ay ka dhabayso, waxayna sida ay ugu dhabeeyaan ku xirnaan doonaan sida ay beesha caalamka u wajahdo aqoonsiga dowladda. Uganda ayaa qaadanaysa 2000 oo qaxooti reer Afghanistan ah ka gadaal markii dagaal yahanada Taalibaan ay la wareegeen awoodda dalkaas Axaddii. Kooxda ugu horreysa ee 500 ee reer Afghanistan ah ayaa la filayaa in ay soo gaaraan gelinka dambe ee maanta garoonka diyaaradaha Entebbe. Heshiiska ayaa yimid kadib markii ay dowladda Maraykanka ka codsatay, sida ay BBC du sheegtay, wasiirka qaxootiga Uganda Ethera Anyukan. Dalka Uganda ayaa leh taariikh dheer oo ah soo dhoweynta qaxootiga, iyadoo haatan ay hoy siisay ku dhowaad 1.3 milyan oo dad ah, kuwaasi oo ka soo cararay dagaallo iyo masiibooyin kaleba. Dalkan ku yaala Bariga Afrika ayaa martigeliyey qaxootiga ugu badan ee dal ku yaala qaaraddan magangeliyo siiyo, halka uu kaga jiro kaalinta afraad marka loo eego dunida. Qaxootiga cusub ee reer Afghanistan ayaa laga baari doonaa cudurka COVID-19, iyadoo lagu karantiili doono goobo gaar ah, sida ay sheegtay Anyukan. Dowladda Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay bixiso qarashka ku baxaya dhammaan adeegyada loo sameynayo qaxootiga reer Afghanistan ee imaanaya dalka Uganda. Intaas aynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.